Waa sanadkii shanaad ee la qabto barnaamijka habeenka hibooyinka iyo halabuurka hablaha Awdal oo lagu dhiirigelinayo haweenka halabuurka leh ee reer Awdal. Munaasabadda lagu soo bandhigayay barnaamijkan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo fanaaniin. Waxaana barbilowgii munaasabadda hadalka iba furay Khadra Cumar Sabriye iyo Haboon Cabdiraxmaan, waxayna soo bandhigeen
Muhiimadda loo sameeyey barnaamijka iyo waxyaabaha sanadkan ee ku cusub.
Ujeedka barnaamijkan aynu caawa u fadhinaa waa maamuusida iyo abaalmarinta 10 hablood oo ka soo gudbay jaranjarooyin kala duwan oo fursad u helay caawa inaynu halkan ku abaalmarino. Barnaamijkan waxaan soo bilownay bishii sagaalaad, caawa aynu u fadhinay gebagabadiisa. Waxaan ku xayeysiinay baraha bulshada, waxaana loo soo xaraysanayay hab online ah. Waxaa soo xaraystay, yani taasi waxay kuu caddaynaysaa fursadaha ay baahida loo qabo jaanisyada in skills dadku bartaan. Waxaa soo xaraystay boqolaal hablood, halkaanu ka rabnay 30 hablood inaanu anagu tababarno. 30kii hablood ugu horreeyey waxay qaateen tababar ganacsi oo ay ka mid ahaayeen sida ganacsigaaga loo horumariyo, sida maaliyadda loo maamulo ganacsigaaga, sida marketing loogu sameeyo social mediaha. Barnaamijyo sidaas oo kale ah ayay qaadanayeen. Wejigii labaad waxaa usoo gudbay 30kii hablood baa dib u tartamay, waxayna ku tartameen business plan ganacsigooga ayay kusoo tartameen. Waxaana chance u helay 10kii hablood ee fikir ugu fikir ganacsi wanaagsanaa ayaa soo baxay, oynu caawa halkan ku maamuusi doonaa. Shan ka midana waxaa la guddoonsiin doonaa dhaqaale maaliyadeed, shan ka midana waxaa la guddoonsiin doonaa dhaqaale agab oo u baahnaa ganacsigoogu iyagu soo codsadeen.
Hablo haweenaan waxaan bari doonaa designska sida brand design, graphic design, illustration, UL design, UX design, kaasi oo next week aan ku soo baahin doono bartaan ku leenahay pagekeyga Facebook, Instagram, pageka hablaha. Markaa fursaddu waxa weeye, waxaanu qaadan doonaa 15 gabdhood. 15-kaa gabdhood waxay iskugu jiraan, fursaddan waa fursad waxbarasho. 3 bilood bay qaadan doonaan trainingka. Qof walba wuxuu dooran doonaa designka uu jecel yahay inuu barto.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee barnaamijkan lagu soo marti qaaday, waxayna hablaha Awdal ku bogaadiyeen inay sii ballaadhiyaan barnaamijka hibooyinka iyo halabuurka hablaha Awdal.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa martida halkaasi ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka hadlayey afka xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama.
Anigoo ku hadlaya afka degmada ka soo qayb gashay barnaamijkan, waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama, ku soo dhowaada degmadii Boorama oo u dabaaldegaysa hablihii magaalada Boorama ee barnaamijka u tartamay. Ku soo dhowaadaan mas-uuliyiinta leeyahay.
Oo ah madal u gaara hablaha reer Awdal.
Hooyaday iyo xaaskayga iyo walaashay waxay iiga duwan yihiin cid kasta oo adduunkan joogta. Markaa qiimo gaara bay leeyihiin, aad iyo aadna waanu jecelahay haweenka.
Anigoo kale unbaa garan karaa qiimaha, faa'iidada, waxtarka, aqoonta, kalgacalka iyo garaadka haweenka.
Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, hablaha guulaystay, kuwa laga guulaystay iyo kuwa shortlist soo galayba, dhammaantood way guulaysteen. Waan hambalyaynaya, waa mahadsantiin.
Allaha yow noo daa aayatayka nololeed, Allaha yow noo daa hablaha Awdal.
Magaalada Boorama, gaar ahaan ee caasimadda gobolka Awdal, runtii waxay tahay farxad. Waan ku bogaadinayaa Khadra, waan ku bogaadinayaa qolada la shaqaynaysa, hablaha la shaqaynaysa, waan ku bogaadinayaa cid kastoo qaybka ah, gaar ahaan bulshada ree Awdal ee dalka gudihiisa joogta iyo kuwa dalka dibaddiisaba barnaamijkan ka soo taageera.
Waxaan rajaynayaa inaan hablahani aadka u qurux badan inay nagala soo qayb gali doonaan munaasabadda hablaha hal abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan qabsoomi doona.
Waxaan hambalyaynayaa halabuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal oo aan u salaamayo Khadra Samriye oo ka mida hoggaankooda, waxaan ku hambalyaynayaa sanad guuradii ay munaasibadan qabanayaan, horumarkan iyo quruxdan iyo bilicdan ay soo bandhigayaan.
Habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal oon xoogaal ka ahay aasaaskiisii, taariikhdii la aasaasay, sababaha loo aasaasay iyo ujeeddooyinkii laga lahaa, halkan ay ka muuqato guulo fara badan oo la tiriyey shantaas sane uu jiray barnaamijkani.
Baarikayaa, ugu hambalaynayaa madal sidaasoo kale ah oo curuneyd oo waxa weeye lagu taageerayo hablaha guud ahaan Awdal inay midoobaan, dhexdoodana tashadaan, waxna maaragtay ay meelna ka gaadhaan nolosha, inay halkaa ku midoobaan waa arrin aad iyo aad ugu adag, muhiim ahna in lagu daydo.
Iyo hooyooyinkiiyo habluhu door muhima ayay ugu jiraan qarankan iyo guud ahaanba mataqaanaa wada noolaashaha iyo nabad ku noolaashaha ummadda.
Anna barnaamijkiina waxaan idinka ballan qaadayaa habeenka habeenkaa xiga, insha Allahu, sanad guuradaa sanad guuradeeda inaan shaqogelintaa ka qayb qaadan doono.
Waxaa halkan ka cad hablaha reer Boorame halkay ku mashquulsan yihiin isgacanqabasho iyo hal abuur, ragga Somaliland inuu ku mashquulsan yahay wax kale, ama Boorame ha jooge ama Burco ha joogay, wax kale inuu ku mashquulsan yahay.
Inaan caawa Boorama oo shidan oon Somaliland oo dhanna u sheegayna inay caawa Boorama ka shidan tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa habeenkan qiimaha badan ee aynu ku soo bandhigayno hibooyinka iyo hal abuurrada haweenka iyo hablaha Boorama iyo hooyooyinka berri. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Geestooda waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Buuxane, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu runtii waan hambalyaynayaa guddiga hablaha Awdal ee soo saaray mashruuca habeenka hibooyinka hablaha Awdal. Aad iyo aad baan u taageerayaa.
Habeenka habeenka sanadda soo socota Ilaahay hayna u gaarsiiyo. Iminkii haatanna Khadra si fiican baan uga qayb galaynaa, idinku dayn mayno. Waxa weeyaan gacan libaax baan ka qalan. Muddo waan wada soconay, laakiinse waan idin loobay intii dambe halkaygii baan ku soo noqonaya. Aad iyo aadna waad mahadsantii.
Ugu dambeyntii waxaa madasha lagu maamusay 10kii gabdheed ee guulaystay iyo sidoo kale 30 gabdhood oo la tababaray sanadkani. Xafladan ayaana socotay saacado badan, ugu dambeyntiina xilli dambe ayaa habeennimadii xalay ahayd lasoo gunaanaday. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey 10 gabdhood oo ku guuleystay tartanka hal abuurka hibooyinka hablaha Awdal. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.